Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed inaan qaybtooda ka shaqayda miinada iyo qaybaha kale oo aan ka shaqayn laakiin aan xog ka hayn iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba oo dagaalka kula jira khawaarij Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan dhagarta cadowga inaan idiin sharaxo wax yar oo sharaxaada, inaan dhagarta cadowga idinka siiyo. Sidaa darteeda cadowgu miinooyinkii ay soo xiraan ama ay keenaan maalmahan meel kasta way ku xireen. Tan hadda aad u jeedid waxay ku xireen barked ilmo agoona oo aabahood ay dileen dagaalka hadda u dambeeyey ka dhacay Dhisaq Shurufle, ay ku dileen aabayaashu aabahood ayay ugu geliyeen hooyadii iyo ilmihii agoonta ahaa. Waxay u gelsheen meesha ay ka dhaansan lahaayeen biyaha ay cabi lahaayeen. Sida darteeda xogteedaan helnay, Ilaahay baana mahad iska leh, waana ka soo badbaadinay. Shacabka Soomaaliyeedna waan u shaqay doonaa mar kasta, waana u huray naafteena. Waxaan rabaa marka halkan waxaa yaalla bateri, halkaana waxaa yaalla gasac alama u naqaanaa, switchna waa la yidhahdaa. Halkaana gasac kale ayaa yaalla. Sidaa darteeda marka waxaan rabaa gasacaanu wuxuu leeyahay madax dareen. Halkaana waxay soo taabataa dareenka ay soo qaadaa dareenka. Marka halkan hadda waa qaybtii ay ugu xirnayd fiyuuska. Aniga matalan waxaan kusoo xiray guluubkii aan kusoo xiray halkan. Hadda anigoon waxbad aanan taaban intaasoo dhan, intaan haddaan idhaahdo waa kaasa, saas ayay ku qarxi ku dhacaya haddaan taabtona iska jira. Sidoo kale gasacan kan haddii aan taabto sidoo kale waa macsalaamo, qaraxaas uu dhacaya, qofkaasna waa ku halaagsamaya. Halkan sidoo kale haddaan taabto waa sidoo kale iyaduna qaraxaas uu dhacaya. Qalabkan waxaa la yidhahdaa F3. Qalabkaas hadda iyo kan waxay isku yihiin anti ama isma arki karaan. Hadda matalanba qalabkii waan haynaa, waan ku tusaynaa. Guluubkaasaad eegi markii baaritaan lagu sameeyo oo lasha miinada iyo kan ay is arkaan, sidaa darteeda qaraxaas uu dhacaya. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno inaadan isku dayin ninkii haystaan uu meel iska dhigo tan, ninkii aan haysanna inuusan isticmaalin. Waa lagu siin doonaa, waa lagu siiyaa qolooyinka baxsho oo Maraykankaa baxsho. Ayagu kama lahan dadka Soomaaliyeed waxdana kama leh, ama ku dhimo ama ku noolow, laakiin way ku siinayaan qalabka inay ku siiyaan ay kaaga dhigayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaadan bahashan wax ku baarin. Wax kalo ayaa jira oo lagu baari karo. Intaana ma doonaya inaan hadda ka sheego kuwaas, laakiin qalab kale ayaa jira. Laakiin tan waa inaad iska ilaalisaa inaad ku baartid miino. Adiga ayaa kaas isku dilay haddii aad ku baarto. Tan hadda waa ku tusaynaa waxay samaynayso. Markaan ku raadino waxaad ogaanaysaa in guluubkaasu baxayo. Wuxuuna ka dhigan tahay markay guluubkaasu baxo oo tan intaas arkaan gasacaan dareen buu raadinayaa, kana dareen baa ku raadinayaa. Markii labada dareen iska hor yimaadaan issaamgareeyaan, kadib qarax waa dhacaya, wax fursadda dambena ma haysid. Sidaa darteeda ka feejignow. Haddana waa tana. Tan weeye mid, kuwo kaloo badanna way jiraan. Hadda marka qaabkan ayaa wax lagu baaraa, kadibna waxaa arkaysaa in qaraxii dhacay. Wakaasaa qaraxii waa dhacay. Saddex maraan ku celshay waa dhacay. Haddaba kan hal maraan ku celshay waa dhacay. Tan marka sidaa darteeda saas ula soco qalabkan, saas ayuu wuxuu ku yahay anti. Intaas haddana waxaan kuugu darayaa oo kale.
Raba inaan idiin sheego inta maqli doonta ama arki doonta, khaasatan saraakiisha ciidamada. Mararka qaar waxay dhahaan, "Ore waxaad hayda wax ku baarsoco, wax kale ma hayne." Waa laga fiican yahay, qof walbana wuxuu aqoon u leeyahay in loo daayaa muhiimsan. Waxaan kaloo ku tusayaa hadda ma taabanayo miinada, bateriga ma taabanayo gasaar midna. Waxaan taabanayaa caagga kan. Intaas bis ayaa ku filan, wax macno leh oo weyn maaha. Sidaa darteeda xaaladdaas waa inaad ogsoonaataan una lahaataan fiiro gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.